La soco maalmaha Siyool. Dilka, dhaawac, barakac, jirdil iyo xabsi sharci darro ah waa astaamaha dunidan looga bartay xukun kalitalis ah, natiijada laga dhaxlaana noqota xabaal wadareed. Dadka reer Kuuriya waxay dhibane u noqdeen xukun kaligii taliye ah oo awoodda lagaga tuuray kacdoon shacab. Sanadku waa 1980-kii. Waa magaalada ku taalla koonfurta galbeed ee dalkaasi oo lagu magacaabo Jiwangu. 18-ka bisha May waa maalin ku suntan taariikhda dadka reer Kuuriya. Waa maalin 175 qof ay xabaalaha u hurdaan, 75 qofna ilaa hadda aan la ogeyn meel ay ku sugan yihiin, halka 4000 oo qofna noqdeen dhaawac, maxbuus iyo barakace uu sababay amarka xukunka ligaytalis ah darteed. Waxaan booqday goobtan oo ay ku aasan yihiin 175 qof oo dhintay 10 maalmood gudahood oo ciidamadii xukunkii keligitalisku howlgalla ka wadeen magaaladaasi. Qof walba oo halkan ku aasan waxaa ku dul xardhan magaciisa, goortuu dhashay, xilligii dhimashadiisa iyo sawir haddii laga hayo. Dadka halkan ku aasan dhammaantood waxay ahaayeen dad shacab ah oo isugu jira arday jaamacadeed, waayeel, haween qaarkood la dilay iyagoo uur leh iyo dad kale oo dhammaantood nugula. Jalandalin oo madaxa xaruntani ayaa ka warramaya dadka halkan ku aasan iyo taariikh kooban oo ku saabsan dhacdadan.
Were killed by the martial law forces. The 10th zone, the right side along the wall, is for the missing.
Qaybta dhankaas xigta ee dayrkan waxaa lagu xusaa dadkii la waayey.
We cannot find their body. Nobody knows where they are.
75 qof ayaan ilaa hadda lahayn. Ma garanayna meel ay jaan iyo cirib dhigeen.
Now, 826 victims are buried because all arrested
Ma jirto qof og meel ay ku dambeeyeen. Hadda weli waxaa jooga 829 dhibane oo halkan lagu aasi doono hadday u dhintaan dhibaatada soo gaadhay, waayo weli waxay la jiifaan dhaawacyadoodii ka soo gaaray dhibkaasi iyo jirdilkii xabsiyada loogu geystay.
buried.
Inkastoo ay maxkamad wajaheen lana xukumay labadii sarkaal ee ugu sarreeyey ciidanka dhibka geystay, haddana reer Kuuriya taariikhdan sanad walba waxay u xusaan si weyn. Ujeedkuna waa in wax laga barta dhibaatada iyo xanuunka ay leedahay xukunka litalisa. Mana jirto ciil ay qabaan qoysaska dhibanayaasha ee meeshani waxaa xasuus reeb ay u tahay in wax laga barto wixii tegay oo aan mar kale lagu laaban. Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Siyool.